Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad xilka loogu kala wareejinayay maamulkii hore iyo maamulka cusub ee degmada Wajaale. Kahor munaasabadda xilwareejinta, duleedka degmada Wajaale waxaa kaga hortegay mas-uuliyiintani qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Wajaale. Kadib soo dhoweyntaasi waxaa loo soo gelbiyey wafdigani goobtii loogu talagalay inay ka qabsoonto munaasabadda xilwareejinta maamulkii hore iyo maamulka cusub ee degmada Wajaale. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyihii hore degmada Wajaale, guddoomiyaha cusub, madax dhaqameed iyo sidoo kale marti sharaf kale.
Sidii waxa weeye maamul kastoo yimaada waxna wuu qabtaa, horumarka iyo waxqabadkuna wax dhammaado maahae, nolosha bini aadamkay ku xidhay.
Xuduudka ku taalla oo Laascaanood baan uga imi maanta inaan xafladan ka qayb galo maamulkii hore. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiinna. Waxaan leenahay halka galbeedka bariga aanana laisku yara dilaayo oo laisku yara dilaa, laakiin halkan waxaan leeyahay aanada way dhammaatay. Dadweynaha reer Wajaale iyo gobolka Gabileyba waxaan leeyahay war nabad baa naas la luugay.
Waxaan la wareegay anugu dayn dhan 1 bilyan iyo 700 milyan maalintii anuu xilkaan la wareegay. Magacayuunbaa ku qornaaye, wax taabasho oo waxaasaan ku qabanaya may jirin. Anuu maanta waxaan wareejinayaa dayn dhan 1 bilyan iyo 800 oo ah gurigaa iminka dowladda hoose loo dhisayo. Hal shaksi oo maanta dayn noo sheegan kara oo xaashaa dayn qabo odhan kara ee ii qor ma jirto. Waxaa soo raacaya dayntaasi 25 milyan oo baaqi ka ah dayntii halka bilyan iyo 700 milyan ahayd. 25 milyan oo baaqi ka ah ayaa soo raacay. Aada iyo aad baad.
Jir ah wax looga qabto oo gacmaha la isqabsado ka shaqaynta horumarkeeda. Waa magaalo u baahan in la sugo amnigeeda, nadaafadeeda iyo bilicdeeda. Mudanayaal iyo marwooyo, haddii aanu nahay maamulka cusub, meesha umaanu iman wax kale, waxaanu u nimid waxqabad, waxqabad, waxqabad baanu u nimid. Noqon mayso, waa inaynu isbaran doonaaye inaan suulkan aan xidhanahay aan xidho. Nin awoorkood inuu xidho usoo diyaar garoobay oo majarafada qaadanaya oo yaambada qaadanaya oo dadweynaha dhex taagan ayaa noqon doonaa. Ha igu soo hagaagina suulka. Waxay ii record garaysan 1 milyan iyo 38 milyan, 1 bilyan iyo 38 milyan, 38 milyan oo shilinka Somaliland ah. Deyntaa kale ee guddoomiyuhu sheegay ee waan isleegi doonaa bal.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamka Bulsha TV, Gabiley.
Tog Wajaale dee waynu isku cusubnahay, maanta ka horow ismaynu soo hor istaagin. Waxaan aada iyo aada idinka codsanayaa inaad si wanaagsan oo hufan aynu u wada shaqayno, nabadgelyada aada ilaalisaan, maadaama uu ku yaallo Tog Wajaale xad muhiima oo ganacsi geenuna ganacsiga labaad ee dalkuna uu ka socdo.
Degmo xad ku taalla, waa degmo maxay ahayd dhan walba laga soo galo, waa degmada ugu maxay ahayd waxaa ka soo gala khamriga, xashiishada, waxaasoo dhan baa ka soo gala, waa looga soo tallaabo dalalka jaarka. Waxaasoo dhan waa arrimo ku yaala oo in la dagaalanto loo baahan yahay.
Ugu horeysa Cabdiraxmaan Xuseen oo waa kusoo dhaweynaynaa halkanna. Waxaanu u nimi haddaan nahay wasaaradda howlaha guud, haddaad sidaa aada sheegtay aada priority u siisay Wajaale waxqabadkeeda, marka ugu horeysa waa laaga mina fadhiyaa. Waxaana ballan Ilaahay ku qaadayaa aniga Cabdirashiidii inta aan wasaaradda howlaha guud joogo, meeshii aad tidhaahda gal iyo wixii aad tidhaahda nagala shaqeey degmada.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamka Bulsha TV, degmada Togwajaale.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.